Xogayaha arrimaha gudaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in fiisooyinka lagu soo galo gobolka Minnesota ay yihiin 50% khiyaano, iyadoo ay socdaan baaritaano heer federaal oo lagu xaqiijinayo arrinkaas. Waxa ay sheegtay in Minnesota ay 50% fiisooyinka lagu soo galo ay yihiin khiyaano, taasoo la micno ah gudoomiyaha gobolkaas inuu yahay si ula kac u sameynayo arrinkaas. Sidii uu yiri xogayaha arrimaha gudaha Mareykanka intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada madaxweyne Trump. Bulshooyinka kala duwan aan Soomaalida ahayn ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed garab istaag u muujiyey kadib markii madaxweynaha Trump uu si ula kac ah ugu dhawaaqay in Soomaalida la tarxiilo. Sidoo kaleeto madaxweyne Trump ayaa sheegay in aan looga baahnayn gobolkaasi wax Soomaali ah, islamarkaana dhammaantood la tarxiilo. Afhayeenka madaxweynaha Donald Trump weli warbaahinta umuusan jawaabin, iyadoo halkaasi ay ka socdaan cabashooyin kala duwan oo looga doodaya jaaliyadda gobolkaasi degan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.